الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل عليك يا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada diinta. Xalqadii hore, wiiggii hore, waxaynu ka hadalnay dulmiga. Waxaynu sheegnay dulmigu inuu arrin aad iyo aad u xun yahay, dulmigu qofka baniaadamka inuu meel xun ka tuurayo, dulmiga iyo xuquuqda qofka baniaadamka laga qasbaya ama laga dhacaya ama laga xoogaya in qofka baniaadamka oo keliya aanay waxyeelayn, mujtamaca oo dhan bay waxyeelaysaa, oo ducadii baanu Ilaahay aqbalayn, roobkii baan soo da'ayn, barakadii baa dhulka ka guuraysa. Maanta markaa waxaynu ka yara sheekaynaynaa maalan qisa, xoogay qisas ama sheekooyin ku saabsan dulmiga. Dulmiga markaa ugu weyne laysdulmi karaa waa dhiig quba. Sheeka markaa taa ku saabsan oo dulmiya baynu ka sheekaynaynaa. Adduunkana waxaa ugu daran, walaalayaal, qofka baniaadamkii waxa ugu weyne uu haystaa waa damiirkiisa. Damiirka qofka baniaadamka haddii uu ka dhinto, qofka iyo xayawaanku runtii faraq badan u dhexeeya ma jiro. Yani feelingska iyo damiirka, xishoodka iyo dadnimada iyo baqashada iyo ixtiraamka iyo waxaa qofka baniaadamka hadduu qalbigiisa ka tago, dee wax weeyaan adiga iyo markaa xayawaanku wax weeyaan wax different weyn oo idiin dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Qofka marka tabalud baa mashaacirtiisa ku dhacaya, qalbigiisuna dhagax buu noqonayaa, shaydaankana saaxiib buu la saaxiibaya, yani wuxuu la noqonayaa maci buu la noqonayaa. Dee markaa lacnada Ilaahayna subxaanahu watacaala korkiisa ay ahaanaysaa. Waxaynu ka sheekaynaynaa sheekadan loo yaqaano Qaabiil iyo Habiil. Qaabiil waxa weye waa ninkii ugu horreeyey ee adduunyadoon dilma la aqoon oonay cidi cid dilin, waa ninkii sameeyey maaragtay qaanuunka ama methodka, yani ama nadariyadda ninkii lahaa weeyaan. Intaynaan sheekada u gudagelin, bal labada nin ee sheekadu ku socoto ayaynu bal xoogee CV-gooda wax ka yara sheegaynaa. Ninka hore Qaabiil weeyaan. Horta labadoodaba waxaa dhalay Aadam calayhi salaatu wasalaam. Ninka la yidhahdo Qaabiil wuxuu ahaa nin anaaniya oo naftiisa jecel, oo yani naftiisa inuu raaxayo mooyaane faa'iido kale aan qabin. Wuxuu ka shaqayn jiray, yani beer buu lahaa, oo wuxuu ahaa nin maaragtay beeralaya oo yani beertiisa khudaarka iyo waxyaalaha kasoo baxa ku shaqaysta ayuu ahaa. Laakiin nin aad u calool xun oo aad u qalbi xun oo naxariista qalbigiisa, yani naxariistu ay ku yarayd ayuu ahaa ninkaasi, sida mathalan ba Ibnu Kathiir uu tafsiirkiisa ku sheegayo iyo keyrkiiba. Ninkii labaad Habiil baa la odhan jiray. Habiil waxay ahayn laba nin oo walaala, isagii Habiil, laakiin isku calool may ahayn. Isku hooyaa dhashay, laakiin isku calool may ahayn. Waaynu sharxi doonaa arrintaa. Wuxuu ahaa nin tayiba oo wanaagsan oo kalgacayl badan oo qalbi fiican oo cibaado badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala u jajaban. Waa shaqadii arigaanu raaci jiray, yani xero ariga ayuu lahaa oo nin maaragtay ariga raaci jiray ayuu ahaa. Maxaa dhacay? Xaawi 20 jeer bay wax dhashay, sida maalan ba kutubtu ay sheegayso, maalan ba Itqaanka oo kale sida lagu sheegayay kitaab Tabaqaat Alkubra iyo keyrkeed, Shawkanina kitaabkiisa Fatx Alqadiirka uu ku sheegayo. Xaawi waxay 20 jeer bay yani uura bay dhashay. Uur walba wiil iyo gabadh ayaa ku sugnaa. Shareecadoodu markaa waqti waliba shareecad u gaara bay leedahay. Shareecadoodu markaa waxay ahayd in uurkani waa wiil iyo gabadh, uurka ku xigaana waa wiil iyo gabadh, in wiilka uurkani gabadha uurka kale uu guursado, gabadha uurkanina wiilka ama inanka uurka labaad ay isguursadaan. Sidaas buu ahaa qaanuunku wakhtigaa jiray. Saynu ognayna shareecad waliba waxyaalo gaara bay leedahay. Yani shareecadani arrintaasay leedahay, waxaa dhici karta shareecadda ku xigta arrintaas inay xaaraanba noqoto, aanay jiri karin. Laakiin wakhtigaa adduunyadu dee abuurmaysay ee Aadan iyo Xaawi ay jireen, 20 jeer bay dhashay, mid walbana wiil iyo gabadh baa ayaa ku dhashay, sida dee riwaayaadka bari ay sheegayaan insaxad. Marka Xaawi Qaabiil bay dhashay calooshaa hore. Qaabiil waxaa la dhalatay, isku calool ahaayeen, inan aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo la odhan jiray Luuda. Marka Luuda iyo Qaabiil isku hooy, dee aabuhu waaba dee Aadame, isku hooy isku calool bay ahaayeen oo uurkaasay mar keliya ka wada dhasheen. Kii ku xigay waxaa dhashay ninkii Haabiil la odhan jiray.
Walaashiisa la dhalatayna waxaa la odhan jiray Aqliimiya. Marka uurka hore wuxuu ahaa Qaabiil iyo walaashii Luuda, uurkii labaadna wuxuu ahaa Haabiil iyo walaashii la odhan jiray Aqliimiya, sida Qarar Tibyaan libni Jamacat Alxamawiya qeyrkii ay sheegayaan. Saasay ahayd sheekadu. Carruurtii baa waaweynaaday, walaalihii baa hooyadooda ilaalinaysay baa dee dad waaweyn oo doobaba noqday, dhalinyaray dabeetana la noqday. Qaabiil iyo Haabiil way shaqaysanayeen, nin walba shaqadiisu haystay. Qaabiil sidaanu sheegnay dee beertiisaasuu iska faranayey, ninkii Haabiil la odhan jiray naarigiisaasuu iska raacayey. Dabeetna waxay qasab noqotay, Qaabiil markaa wuxuu ahaa inankii ugu weynaa ee uu Aadam dhalay, wuxuu ahaa dee curadkii buu ahaa, sida Xayaat Alxayawaan Lidamiiri uu sheegayo. Waxay jeclaysteen markaa ninkii Qaabiil iyo Haabiil arrin waxay jeclaysteen inay dee guursadaan, waayo waa sunnada Ilaahay subxana wa tacala, sunnat lkown in la isguursado oo dee mujtamac noloshu saa usii socoto weeyaan. Dabeetana Aadam ayay u sheegeen oo ay yidhahdeen inaan guursanaanu doonaynaa. Dabeetana Ilahi baa subxaana wa tacala wuxuu u waxyooday Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam inuu dee Qaabiilla loo guuriyo, in Qaabiil loo guuriyo Iqliimiya ee la dhalatay Haabiil, Haabiilla loo guuriyo Luuda ee la dhalatay Qaabiil. Saasaa dee loogu waxyooday, sida Saciid ibn Musayib keyrkii baa sheegayaan. Dabeetana Aadam arrintii buu aqbalay, wuxuu yeedhay Qaabiil iyo Haabiil, wuxuu sheegay amarkii Ilaahay subxana wa tacala uu ku amray in nin walba ninka kale walaashii uu maaratay laysu bedelo oo la siiyo. Qaabiil baa diiday. Qaabiil wuxuu yidhi, anigu Iqliimiya oo la dhalatay Haabiil ee foosha xun guursan maayo. Marka labada hablood waxaa la yidhi Luuda ee la dhalatay Qaabiil ayaa dhag lahayd oo qurux badnayd, ta kana waxaa dhici karta inay iska dhex jirtay dadka ama ay dee fool xumaydba sidan uu Qaabiil leeyahay. Dabeetana Qaabiil baa wuxuu yidhi, ma doonayo, anu Luudan guursanaya, tan isku caloosha ku dhalanay ayaan guursanaya, guursan maayo tan Haabiil ee Iqliimiya. Waayo wuxuu arkayaa Qaabiil wuxuu arkay in la caameynayo oo kale oo walaashiisa quruxda badan in la siinayo Haabiil, isagana walaashiisa tuka yani qurux yar in la siinayo. Ragguna quruxdaas aad bay dee u daba socdaan, u daba cararaan. Dabeetana xasadkii ugu horreeyey adduunyada ka dhacay, walaalayaal, halkaasuu ka dhacay. Waxaa maanta xasad jira ee waxba laysu ogolayn, ee labadii walaalii waxbay soo ogolayn, ee labadii jaarkayd waxbay soo ogolayn, ee labadii wada shaqaynaya waxbaanay soo ogolayn, ee mujtamacii waxbaanay isu wada ogolayn, ee yacni dadka quluubtoodii wada midoobeeyey, ee xasadkaasi yani wuxuu noqday runtii xanuunka xanuunada adduunyada ugu weyn. Xalqado hore waan kaga hadlay halkan barnaamijkan. Xasadku xanuunada adduunkan iminka jira ugu weyn ee lagu rogmaday, ee dadkii aanay waxbaba isu ogolayn, ee maasha Allahdii ay tagtay, ee qof waliba habeenkii aanu ka seexanayn qof kale Ilaahay subxaana wa tacala ama xoolo uu siiyey ama cilmi uu siiyey ama qurux uu siiyey ama wuxuu siiyey, adoo arsaaqada Ilaahay subxana wa tacala qof siiyey unbaa qofka kale uu ka xanuunsanaya, walciyaadu billah. Halkaad oran lahayd baaraka Allahu lak, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Ilahay anagana nasiih. Halkaad oran lahayd baad oranaysaa maxaa Ilahay baad question garanaysaa, walciyaadu billah, ood leedahay maxaa qofka waxaa loo siiyey, qofkaasi muxuu horumarkaa u gaadhay, qofkaasi muxuu shahaadadaa u qaatay, qofkaasi muxuu shaqadaa weyne magacale u helay, qofkaasi muxuu mushaarintaa ilaga u qaatay, qofku muxuu intaasoo caruura u dhalay. Wuxuu waa su'aalahan la isweydiiyaan ahayn. Waayo yaad weydiinaysaa su'aasha? Adaa isweydiinaya oo gubanaya, laakiin in daaragtay su'aashaas Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala arsaaqda iyo xoolaha iyo caafimaadka iyo awlaadda qaybiyey ayaad question garaynaysaa ood leedahay waay muxuu 5,000 u qaataan aniguna kun u qaataa, muxuu 10 caruura u dhalayaan ilmo keliya deydayaan laayahay anu laayahay, muxuu sidan u noqdo sidan u noqon waay maxay? Markaa taa in la iska ilaaliyo. Alxaasil, ninkii Qaabil xasadkii adduunka ugu horreeyey buu sameeyey. Wuxuu ka xumaaday, uu diiday guurkaas inuu dhaco. No way buu yidhi, anuu naagta Aqliimiya la yidhahday foosha xun leh guursan maayo. Amarkii Allah subxana wa tacaala diiday, amarkii aabihii Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam ee Rabbi subxaana wa tacaala uu ku amray ayuu diiday, shareecadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhulkan kusoo dejiyey ee lagu kala ilaa adduunka qaanuun baa lagu kala socdaa. Traffic lightkaas markuu casaadadii waa inaad gaariga ka joojisaa, markuu green noqdaa waa inaad dhaqaaqdaa. Waa waxa weye waa arrin lagu kala socdo. Sharaa'ica Ilaahay subxana wa tacaala soo dejiyeyna, Ilahay subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey oo Qur-aanka Rabbi maanta inoogu soo dejiyey Rabbi subxaana wa tacaala, ee xadiista nabiga lainoogu soo dejiyey, ee cilmiga loo bartay in nolosheenna aynu habaysano oynu sidii aynu u noolaan lahayn ayaa Ilahay subxana wa tacala ina tusaya. Yani guide buu inoo yahay, tusaaluu inoo yahay Qur-aankaasi. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii. Nabigu wuxuu alay slat hadaad Ilahay jeceshihiin aad doonaysaan, fattabicuunii, raac, yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum.
Ninkii sidaasuu amarkii ku diiday. Dabeetna Aadam baa wuxuu Qaabiil ku yidhi, Nebi Aadam baa Qaabiil wuxuu ku yidhi, haddii aad diidday inaad aqbasho amarkaa, mid baa kuu bannaan. Waxaa kuu bannaan buu yidhi, qurbaan la kaalay, sadaqa la kaalay, qurbaan la kaalay, walaa kaana qurbaan hala yimaado, dee waxa ka qaadan baynu arkay. Dabeetna markaa siday u dhacaysaa bay yidhahdeen. Nimanka Nebi Aadam baa wuxuu ku yidhi, qofka qurbaankiisa la aqbalo ayaa looda guursanaya. Waxa weeye qurbaanka la waayo waa la aqbalo, waa la qaaday. Marka qofka qurbaankiisa la qaado ayaa la aqbalay, isagaa markaa looda guursanaya, ama Qaabiil ha noqdo ama Habiil ha noqdo. Marka qurbaankooda waqtigaa wuxuu ahaa inay qurbaanka soo bandhigaan, dabeetana dabi yimaado, dab lasoo diro, dabeetana dabkaasi uu qurbaankii la aqbalay uu qaado. Haabiil waa ninkii wanaagsanaa ee qalbiga fiicnaa ee ariga lahaa, neef ariya oo shilis oo wanaagsan oo ay tahay kay tahay jeer qofku inuu sadaqada ama maalan maalinta ciidda u qalo oo kale ayuu la yimid, kiibuu meeshii dhigay loogu talagalay in qurbaanka la dhigo. Ninkii la odhan jiray Qaabiil ee gacanta adkaa ee dhibaatada badnaa ee caloosha xumaa ee xasadka badnaa, xoogee yaroo maaragtay xashiish yaroo maaragtay kasoo hadhay beertiisa, oon dee geed nafle aan ahayn oo midho nafle aan ahayn oo yani wax la miiso nafle aan ahayn, waxba aan ahayn, oo maaragtay geedaha yaryar ee meelaha kasoo baxbaxa ee maaragtay la iska ururiyo ayuu soo ururiyo, kiibuu soo dhigay. Way iska noqdeen. Iyar kadib baa dab baa yimid. Dabkii muxuu qaaday? Dabkii kabshigii ama neefkii ariga ahaa ee ninkii Haabiil iska lahaa ayaa lala kacay, la qaatay, sida Ibn Cabaas iyo keyrkiis bay sheegayaan. Marka Ibn Cabaas ra'yigiisu waxa weeyaan, wallahu aclam, Ibn Cabaas wuxuu yidhi neefkaasi waa neefkaas cirkaa la geeyey, cirkuu dabeetana daaqi jiray. Dabeetana Nebi Ibraahim markii lagu yidhi waxaad qashaa inankaaga, ee dabeetana Ilaahi subxaana wa tacala wafadaynaahu bidibxin cadiim, dibxigaa la soo dejiyey inuu ahaa dibxigii inuu yahay neefkaa berigaa Habiil uu keenay ayuu aaminsan yahay, sida tafsiirka Ibn Kathiir ku sugan, isnaadkiisuna waa fiican yahay baa laleeyahay, wallahu aclam. Ayib, Ilahay wuxuu aqbalay maxay? Qurbaankii iyo sadaqadii ninkii la odhan jiray Haabiil. Haddana halkaas caloolxumo kale kaga dhacday ninkii la odhan jiray Qaabiil. Wuxuu ogaaday markaa in markaa sheekadaas markay sidaa u dhacday, maxaa amarkii uu noqday? Amarkii wuxuu noqday markaa ninkaa la sadaqadiisii la aqbalay ee la yidhaahdo Haabiil in walaa inuu guursado isagu gabadhii luuday quruxda badnayd. Marooro dilaac ninkii Qaabiil arrintii buu aqbali waayey, xiqdi iyo xasad baa galay. Dabeetana wuxuu ku tashaday ninkii Qaabiil inuu dilo ninkii la odhan jiray Haabiil, waa walaalkii. Inama yataqabal Allah min almuttaqiin buu yidhi ninkii Haabiil. Ilahi subxana wa tacala qofkii muttaqiga ilaah ka cabsada buu ka qaaqula. Lain basata ilaya yadaka litaqtulanii, Suurat Almaa'ida ku sugantay. Haddii aad gacantaada soo bandhigtood soo faydsato oo doonaysid aad doonto inaad disho, anigu gacantayda soo fidin maayo sidaan kuu dilo. Inii akhaafu Allah rab alcalamin, ilah baan ka baqanay marka anigu dilmo kugulama kacayo. Inii uriidu an waxaan doonayaa inaad dembigayga iyo dembigaagaba labadaba aad wada xambaarato, fatakuuna min asxaabi annaar, si aad u noqoto ahlu naar, wadalika jazaau aalimiin, taasaa jazaa u ah aalimiin, waa dulmigeenu ka hadlaynay, taasaa jazaa u dulmi. Ibnu Kathiir iyo keyrkii waxay sheegayaan, waxay leeyihiin hadday sheekadu dagaal iyo xoog iyo isdil ay noqoto, 100% waxaa xoog weynaa oo laf weynaa oo yacni wax dili karayay Haabiil, laakiin iimaankiisiiba wuxuu u diiday inuu walaalkii gacan ula tago. Inii Ilahay baan ka baqanaya buu yidhi, anigu waxba kulama imanayo. Ilaahay subxana wa tacala isagoo aayadda sii wadaba wuxuu yidhi fatawacat lahu nafsuhu akhi, waxaa u jajabnaatay oo naftiisii ogolaatay inuu walaalkii dilo, faqatalahu, walaalkii waa dilay, koobu kaga siiyey, fa asbaxa min alkhaasiriin, qolooyinkii khasaaray ayuu ka mid noqday. Marka culamadu waxay sheegayaan, yani mufasiriintu qolob waxbay leeyihiin, Ibnu Kathiir iyo keyrkii qolooyin waxay leeyihiin wuxuu ku dhuftay dhagax, qolooyin waxay leeyihiin bir buu ku dhuftay. Wallahu subxana wa tacaala yani aclam. Maxay caaqibadii arrintaas maxaa ku xigay? Waxaa markaa la sheegay ninka Qaabiil in sida Cabdullah ibn Cumar ibn Camr ibn Caas bay sheegayaan, naarta ayuu qayb dhan ku leeyahay, oo laba qaybood baa naartii loo qaybiyey. Wuxuu ku leeyahay qaybna waxaa lagu cadaabaya ninkii Qaabiil, qaybna dadka kale o dhan baa lagu cadaabaya.
Wuxuu sheegay Ibn Mascuud radi Allahu tacala canhu, nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasna jamaacada oonu Abu Daawud ku jirin baa sheegay: laa tuqtalu nafsun dulman ila kana cala bni aadam alawal kiflun min damiha. Maba dhici karta in naf la dilo uu qofi qof dilay. Imika mathalan waqtigan xaadirkaa qofi qof dilay, qof qof ma dilay, akaunkii ninkii la odhan jiray Qaabiilla waxa ku dhacay in qof la dilay. Waayo, sababtu maxay tahay? Isagaa jideeyey arrintan. Man sana sunatan xasana falahu ajruha waajru man camila biha, waman sana sunatan sayi'a facalayhi wisruha. Yani xadiidkii micnihiisu sida ahaa waxay qofkii khayr la yimaadaa ee bilooba khayr ee albaab khayra furaa, waxa weeyaan khayrkii markaa tusbaxoo kale ma noqdo, ma batay. Qofkaa khayrkaa furay, qof waloo khayrkaa la yimaadaba, waxa weeyaan sidii xuquuqda maaragtay copyrights oo kale ayuu qofkaasi, subxaan Allah, islaamka uu ku leeyahay u yeelanaya. Sidaas leeg waxa weeyaan qofkii dhibaato la yimaadaana, dhibaatada qofkii biloobay dhibaatadaasi wax weeyaan accountkiisa ayaa lagu shubaya. Markaa ninkaa Qaabil dee wax walba uu khasaaray, waa la socotaan. Gabadhii muu guursan, walaalkii koobu kaga siiyey, xasad iyo dhibaatadiibu adduunyada u biloobay. Adduunyada wuxuu hogaamiyey sharka, adduunyada wuxuu hogaamiyey dilmo, dabeetana cadaab iyo dhibaato ayaa u sugnaatay adduun iyo aakhiraba. Qof allaali qofkii markaa wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qof walaali qof dila, waxa weeyaan maalinta qiyaamaha ninkaasi dembigeeda waxbuu ku leeyahy. Aayaddu marka waxay sii caddaynaysaa haddana markii uu dilay ee uu maarata wax ku dhuftay, ama dhagax ha noqoto ama bir ha noqotee, wax allaale wuxuu ka yeelu garan waayey. Walaalkii halkan yaalla oo dhintay buu arkay. Si allaale siduu aasid ma garanayo, dee cid ba cid dishay, ila waxaa laysa cidima dhiman, cidna cidimay dilin, adduunyada way cusubtay. Marka si allaale si loo aaso iyo si looga takhaluso iyo wax alle wax la yeela midna muu garanay. Tii maxay keentay? Inuu yaabay, wax allaale wuxuu sameeyu garan waayey, yani tala way ku ciirtay, wax allaale wuxuu ninkii Qaabil sameeyey ayuu garan waayey. Iyar kadib baa wuxuu arkay tuke walaalkii dhintay. Dabeetana uu tukihii intuu soo qaaday uu meeluu yaro qoday, dabeetana uu tukihii ku riday, dabeetana uu sidii aasidan oo kale u aasay. Fabacatha Allahu quraaban yabxathu fi lard liyuriyahu, siduu u tusto quraabka ama tukahaasi, kayfa yuwaari sawata akhiihi, siduu maaragtay geerida walaalkii ama maaragtay naftan ama maaragtay yani walaalkiisan meydkiisan siduu maaragtay u qariyo ama u asturo. Qaala yaa weylata, tolaahi waan hoogay, waan ba'ay oo kale, acjaztu an akuna mithla hada, waxaan kari kari waayna sida quraabka ama tukaasoo kale aan noqdo si aan maaragtay u asturo meydka walaalkay. Faasbax min annaadimiin, yacni ciil iyo caro ayaa u sugnaatay, wuu ka xumaaday arrinta taa. Dabeetna sidii buu adigu ninkii la odhan jiray Haabiil sidii buu ayaa lagu aasay. Walidalik bacdu ahli lcilm waxay sheegayaan Qaabiil, waxay yidhaahdeen waa qofka ugu horreeya naarta maalinta marka naarta loo kacayo, qofka ugu horreeya naarta marka la kacayo, maaragtay Olombika calamka inuu qofisido, dabeetana qolooyinkii kubadda, qolooyinkii ciyaaraha ciyaarayeen inay ka dambeeyaan, calankaaba qofka sidaya jahanama maalinta qiyaamaha, walciyaadu billah. Ilahay dhammaanteen baa inaga badbaadiyey inuu yahay ninka la yidhahda Aadam. Qaala tacaala buu yidhi: rabbana arina aladiina adalana min aljini walins najcaluhuma taxta aqdaamina liyakuna min asxaabi saciir. Sida Ilahay sheegay, rabbana arina aladiina adalana min aljini walins. Waxaa la yidhi waa laba qof, waa Qaabiil iyo Ibliis ama iyo shaytaanka, yani Ibliis ayaa bacdu ahli cilmi raximahum Allahu tacala ay sheegayaan. Walidalika Rabbi subxana wa tacala wuxuu sheegay qofkii naf dilaa waa qof dadkao dhan dilay, qofkii naf nooleeyaana in qof dadkao dhan nooleeyey ay tahay, sida alimaam Ibn Xajar Alhaythami iyo keyrkii baa sheegayaan. Si loo weyneeyo dilmada qofka baniaadamkii uu ku dhacayo, qof baniaadana dilayo. Waxaad arkaysaa iminka mujtamacaadka islaamka dilmadii waxay noqotay koob biyo la cabo, koobkaa biyo inaan cabo iyo qof inaan kow kaga siiyo waxaa fudud labada in qof koobka, yani in qofku kow kaga siiyo qof ayaa ka fudud inaad koob biyo ku yaalla aad cabto. Waa la isdilayaa, waa la iska dul tallaabsanayaa, cid alle ciidan kale ma jirto. Intaasoo qof baa oo islaama baa dhimanaysa maalintii walba, ama madfaca ku dhimato ama baaskoolada ku dhimato ama basuuka ku dhimato ama wax kale ku dhintaan. Waa idinka arkaya dalalka islaamka dhibaatooyinka ka taagan. Yani waxa weeyaan waa mushkilad aad iyo aad runtii u weyn in maaragtay dilmadu ay sidaa u fara badato oo qof waliba maaragtay wax yaroo caadi oo basiid ah oo koobiyo la cabayo kalaa ay dilmadu ay noqoto. Kabaa'irtaanay ka mid tahay qatlu nafs. Waman yaqtul mumina mutacamidan, qofkii qof mu'mina dila isagoo u kasaya, fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha, waxaa jazaa u ah, abaalo ah jahanamo uu ku waarayo. Waqadiba Allahu caleyhi, ilahina subxaana watacaala uu cadhaysnaanaya, walacanahu, waanu nacdalaya, waacadda lahu cadaaban cadiima. Maxaa hadhay? Cadho iyo balanbal iyo naclad iyo xanaaq. Ina lilah wa ina ilayhi raaji'uun, wala xawla walaa quwata illa billah. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, xadiidkaasina wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkii: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobadii wax yani baabi'iyey ee hoog iyo baa la yimid, toddobada la iska ilaaliyo. Maxaa ka mid ah? Qatlu nafsi alatii xarama Allah ila bilxaq, naftoo la dilo si dee aan xaq ahayn.
Dulmiya ayaa kadalika ka mid ah. Nabi wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam, xadiid Albaraa, xadiidkana waxaa Ibnu Maaje iyo keyrkii baa wariyey, Albaanina uu tasxiixiyey: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli muminin bigayri xaq. Adduunyadoo oo zuusha oo gebigeeduba ay u dhammaato ayaa ka fudud qof mu'mina oo si dulmiya loo dilo. Imise mu'miniina ayaa si dulmiya loo dilaa? Imse mu'miniina ayaa bigayri wajhi xaq, walciyaadu billah, loo dilaa? Arrintaa walaal, qatliga iyo dulmiga iyo maaragtay naftaa yani si bilaa micno ah kow looga siinayo, aad iyo aad hala isaga ilaaliyo. Ilahay subxaana wa tacala ha laga baqdo. Nabiguna wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba ay soo wariyeen, waxa ugu horeeya maalinta qiyaama dadka lagala xisaabtamaya waa dhiigaga weeyaan. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama fi dimaa, dhiigaga ayaa dadka lagala xisaabtamaya. Dee marka waa hadday tahay arrinta ugu horreysa xisaabtama soo galaysaa, in qofka baniadamka uu iska ilaaliyo oo Ilaahay subxana wa tacala uu ka cabsado ayaa waajib ah. Qofka matalan ba dulmi laga galay ama cid laga dilay, taana waxa weeyaan isagoo walakum fi lqisaasi xayaat, Ilahay uu sheegay in qofka baniadamku dee loo dili karo, laakiin qofkaas hadduu saamaxo, yani ajar aad iyo aad u fara badan baa runtii taana yani qofka baniadamka uga soo baxaysa. Yani waman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah, yani qofkii cafwi la yimaada, khud ilcafwa waamur bilcurf واعرض عن الجاهلين. Yani cafwiga insha Allah maalin baan insha Allah tacaala aynu ka hadli doonaa. Yani qofka wax qof arrintaas saamaxa, yani Ilahay subxana wa tacala agtiisa wax aad iyo aad u weyn buu qofka baniadamka uu ka helayaa. Walaalo waxay sheegeen waqtigaygii barnaamijkiinu gabagaba yahay. Walaalayaal, dulmiga haynu iska ilaalino, nafta la dilayana hala ilaaliyo. Naftu wax weeyaan muxaram bay tahay Ilahay subxana wa tacala agtiisa. Waa arrin abuurta Ilaahay subxana wa tacala u abuuray oo weliba Islaam iyo iimaan la timid. Waa arrin aad iyo aad u weyn oo ay tahay qofka baniadamka, walaalayaal, inuu ilaaliyo, uu iska ilaaliyo dhash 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 baaskoladan iyo wax yara la isku dhufdhufanaya ee qofka baniadamka laga tallaabanayo, laga tallaabsanayo. Arrintaa la iska ilaaliyo oo Ilaahay subxana wa tacala loo soo noqdo, oo naftu nafta kale ha ilaaliso, oo naftu nafta kale dulmiga ka ilaaliso, oo dadku ha ku wada noolaadaan nolol yacni naxariis iyo kalgacayl iyo ixtiraam iyo walaaltinimo ay ku jirto, ha lagu wada noolaado. Qof walba dembigiisu ma yara, qabri bayna sugaya, qiyaama ayna sugaysa, adduunyadii dhibaatadeedu ma yara. Dee iminka inaad taa haddana aad ku darsato inaad qof kale dulmi u geysato oo weliba kaway ka tahay inaad qof disho oo kale, Ilahay naguma keene, in la iska ilaaliyo weeyaan. Ilahay dhammaantiinba, cafwan, khayr dunya wal aakhira ilahi jalla wacala idinka rajaynaya. Wasala Allahu wasalam ala sayidina Maxamed wala alihi asxaabihi ajmaciin, fi amaan illah.